Ha, halkani waa Mississippi River oo dhinac kale ah. Waa kan webigii pew. Hadda baraf ma lahan, barafkii wuu ka dhalaalay, laakiin maalmo dhexdaasoo maalinta horaan duubay wuxuu lahaa baraf. Marka Mississippi River intan keliya maahan, qaybo badan buu magaalada ka maraa iyo gobolka Minnesota. Waa webi aad u biyo badan oo ballaaran weeye. Marka waa kan buundadan uu leeyahay, buundo qayb ka mid a buundooyinka weeye buundadan. Waa kaa, beautiful, wow, amazing. Yeah. Booliis baa arkay dabcan, nin kaamara sita wax ma dhahayaan. Yeah. Su-aalaha i weydiiyaanna waa ka jawaabi karaa hadday dhacdo weeye. Marka waa buundada qayb ka mid ah buundooyinka, mid ka mid ah buundooyinka Mississippi River waan dul soconaa. Xaggaas waa downtownkii. Ya soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaal ka mid ah muuqaaladeennii imtixaanaha ahaa oo aynu halkan iska maqal arki jirnay, I Am Sahal YouTube channel. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Marka hareerahaygu waa sidan, soo ma aragtaan? Beautiful, wow, amazing. Qoraxda wataa waa ifaysa, cirku waa clean. Ya walaa meelahan waxay ku cabaysaa balaayo, waxbaa soo uraya aanan jeclaysan. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan ku noqonaynaa waddadaydii weyneyd oo aan marayay, innagoo sidan samayn doona xaggan mise cabaar baan webiga horta idin tusaa. Kadib waxaanu aadaynaa downtownkii, xaggaasayna aadaynaa. Maanta muuqaalkeennu wuxuu u badnaanayaa lug. Halkan information horta fiirinaynaa, sug, information loogu talagalay dadka ku cusub ee Minneapolis ama dalxiisayaasha ah. Waa kan the Mississippi River, waa kan halkaa ku qoran iyo qaybaha uu ka maro magaalada. Wow, ama Maraykanka ka maro Maraykanka. Halkan waa maapkii Maraykanka sida aan ka arkay aan u malaynayaa, ma hubo. Halkan soo Mexico kuma qorna? Ha, waa dalka Mexico, waa hubaal. United Statesna waa kan Mississippi River. Marka waxaa buluug ah oo badatay weeye. Waa ka halkan macluumaadkiis ku qoran yahay. Pause waa dhihi kartaan qoladiina Ingiliishka taqaana oo waad akhrisan kartaan. Waa kan: the Mississippi River is one of the largest river in the world. Yeah, it divides east from west through the center of the United States boundary. Okay, soo ma aragtaan? Okay, marka waa idinku soo dhaweynayaa. Pause dhaha oo idinku markaa macluumaadka ku saabsan akhrista. Wild and nature, okay, natural resource waa kuwaas iyagana, taasna pause dhahda oo akhrista. Waa dad iyo dalbarasho, taariikh iyo wax fiican. Halka waa informationka, waa information board. Marka waa kaa, pause dhahda, akhrista. Maapkii oo United Stateskana waa kan. Canada waa taa, Canada waxtaa waa ku jirtaa, waa taa qaybtaa sare. Intan greenka ah waa Maraykanka, waa greenkaas. Maraykanku jasiiradda xataa isagaa iska leh oo xakuma, isaga hoos tagtaa, laakiin tan ma ahan. Tan waa bahasha la yidhaahdo Cuba. Taas waa Cuba. Tan baa Cuba ah, tanna waa qayb uu xakumo Maraykanku, halkan laga xakumo greenka ah. Waa kan markaa, soo ma aragtaan? Wow, soo ma aragtaan? Macluumaad kasta waa idin tusayaa halkan. Marka sidaa idiin sheegaba, halkan waa dad iyo dalbarasho kanaalkan. Marka waxyaabo kala duwan oo ku saabsan dunida ku saabsan beenu halkan ka dheehanaa ama ka wadaagnaa ama aan idinku soo gudbiyaa. Dhinacii kale oo webigaa soo maraya, waxaan rabaa inaan xagga ku noqdo oo waddadaydii weyneed ku noqdo, buundadaa weyn aan maro. Marka halkan cabaar idin tusayaa. Wakaa, soo ma aragtaan? Ku soo dhowaada Mississippi River iyo muuqaal kale oo aan idinka diyaariyey. Halkaa shimbir baa biyaha dul socota. Aha, mararka qaar waxaan ku fekeraa Ilaahay awooddiisa iyo siduu makhluuqaadkiisa u kala duway. Biyaha barafka ah xilli winter ah oo aan haddaan gacan keliya gashto anigu aan kor ula boodayo bay iska dhex sabaynaysaa, oo halkaasaa Ilaahay ku irsaaqaya, ku ogyahay. Dhaxan iyo waxbana macnaha ma dareemi doonto. Halkan waxa weeye River Lice miya waxa ku qoran? Ha, ah, maye, maye, River Plus waaye. Waa Waxaa la dhahaa dabaqan ama hoteelkan baa River Plaza la dhahaa. Wakaa dhirtaasaa iga qarinaysay. Hareerahay waa kan. Kaas waa downtownkii oo cadceedda xaggeeda iga xiga, laakiin waan soo wareegayaa oo downtownkan ku dambayn doonaa. Marka waxaan samaynaynaa maanta muuqaal socod ah oo aan magaalada idinku kala tusayo dhexdeeda. Dad baa jecel, moogtahay, waxay dhahaan adigoo soconaya meelo kala duwan tag. Waa kaa. Marka ballanteenni waa sideedii. Waxaan ku dambayn doonaa oo hubaal ah, haddii Rabbi idmo oo Ilaahay inoo saamaxo, moolashii Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga Mall meesha la yidhaahdo, oo aan idinka ballan qaaday muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey. Muuqaalkan waa kii shalay qaybtiisa labaad weeye. Marka raalli ka ahaada, shalay maalin dheer bay ahayd oo meel fog baan aaday. Kadib waxaan is iri maalmaha Ilaahay way badan yihiin. Good. Marka waan sii wadaynaa. Marka dhinaca waddada aan fuulo, dhinaca kale aan tago. Amazing, look. River Plaza waa gurigan dhan, dhismahan dhan weeye iswada haystaa ilaa xaggan way is haystaa. Waa qurux, guri qurux badan, waa arki kartaan. Haggaas albaabkiisi weynaa oo main entrygiisa waa halkaa. Ilaa dhinacaas kale waa isaga. Wow, baskani waa baska xaafadayda tagaha baan raaci jiray, 11C. Marka maanta raalliha ahaado, maanta waa lug, bas lama raacayo, gaari lama raacayo. Ya waa baskaa. Marka waxaan ku soo noqonnay waddada weyn oo jaamka ah. Ka raalli ahaada haddii ay saxmad idinku noqoto oo traafiga dartiis. Waa waddo freeway ah oo baabuurtu xoog u soconayaan. Waa qayb ka mid a qayb oo webiga dulmarta. Marka iyadana waa idin tusi doonaa. Waa tan, waa buundo kale oo ka mid ah Mississippi River. Xaggaas waa downtownkii sidaa idiin sheegay oo aad aragtaan. Soo ma aragtaan? Beautiful. Cadceeddii iyo wixii oo dhan is haysta. Wow, welcome to America. Marka cadceeddu aad u iftiinto, waxaan u baahdaa ookiyaale oo shade ii sameeya, har, sababtaa qoraxda lama eegi karo, moogta. Marka qoraxda maanta aad bay u ifaysaa, inkastoo halkaas caad ka soo socdo. Caadkaas haddaa aragto, cirkoo dhan buu mar dhow qabsanayaa. Waan jeclahay maalmaha sidan oo kale ifaya inaan muuqaal sameeyo, sababtaa si clear ah baad ii arki kartaan, inkastoo kaamaradeennu ay fiican tahay oo mar kasta quality-ga muuqaalku uu aad u xumayn, laakiin markay iftiinkan oo kale tahay way kasii macaan tahay inaa aragtaan. Xataa u aragtaan dhismayaasha iyo dabaqyada iyo waxa backgroundka iga dambeeya. Waa dhinacan ka imi, waxaana ku socdaa dhinacan oo ah downtownkii. Webigii waa kan. Aad baan u jeclahay biyaha iyo xayawaanaadka iyo waxyaabaha ku saabsan. Halkaa shimbir baa maraysa. Wow, caadi maaha. Waa aragtaan qayb ka mida webiga Mississippi. Waa laidin sheegay, Mississippi River waxa weeye mid ka mid ah webiyaasha ugu waaweyn adduunka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad pause saarsataan meelaha macluumaadka ah oo aan idiin soo gudbiyo, oo qoraallada khaasatan stop ka dhahdo muuqaalka waad akhrin kartaa. Waa waxaan idiin sheegay, waddadu waa jam traffic. Barafkii wuu dhalaalayaa, soo arka, dhulka dhan waa wada biyo, barafkii waa dhalaalaya. Kaba oo loogu talagalay barafkana ma watee, odaygu waxaa ragoonayaa. Marka I hope inaysan waxba dhici doonin. Buundadan hadda ka hor baa idiin duubay. Marka waxba isku wareerin mayno. Waa inoo iyo markaa qaybaha kale oo muuqaalkeenna oo aan downtownka iyo meelahaas tago, kadibna aan dhinacii uga sii gudbo Jigjiga Mall iyo aaggaasaan raadinaynaa maanta, iyo Quruxlow maqaaxi uu la dhaho. Qayb ka mid ah qaybtaan soo duubay oo Karmel Mall ku taallay ma ahane, qayb kale oo Jigjiga Mall u dhow baa jirta baa la yidhi. Marka waxyaabahaasaan raadinaynaa maanta. Maxaa rabaa inaan Soomaalida wuxuun idinka tuso sida caadada ahayd. Nicollet Island Pavilion. Okay, halkaa waxaa ka muuqda qoraalkaasaan akhrinaya darbiga greenka. So xagganaan ku lugaynaynaa. I hope inaan gaari inaan kusoo gelin. Waxaan kusii soconaa buundada. Ye hareerahay waa sidan. Kusoo dhawaada maalin qurux badan, maalin kale oo qurux badan oo iftiimaysa iyo muuqaal cusub. Ya welcome. Halkan oday baa jimicsanaya, waa aragtaan, baaskiilkiisa wataa. Parking baa halkan ah.
Qayb kale oo webiga ah baa xaggan ah iga horeysa, iyaduna waan arki doonaa, iyadana waan tusayaa. Waxaan soo gaarnay buundadii weyneyd. Waa kan taawaradii, mid ka mid ah tiirarka buundada waa sidan. Beautiful. Waa aragtay soo waddadu waa freeway, baabuurta xoog bay ku marayaan. Waa tan qayb weyn oo ka mid ah, Ilaahay baa weyna, webiga ka mid ah. Waa taa, very beautiful, wow, amazing, wax qurux badan. Aad baan u jeclahay architectureka iyo waxyaabaha dhismayaasha dadkii lahaa quruxsadeen. Halkaa qayb oo biyo dhaca ah uu ka leeyahay webigu oo biyuhu ay ka shumaayaan uu leeyahay. Wow, amazing, isku qurux badana cadceedda iyo dhismayaasha dhaadheer oo ishaya halkaa waa wax aad u qurux badan. Waa kan, waa qayb kale oo weyn. Buundadaas shishana marun baan tegi doonaa mar kale oo aan si fiican magaalada u kala barto haddii Rabbi idmo. Baanu iyadana aaggaasaan soo duubi doonaa. Aaggaas aad buu qurux badan yahay, meel biyo dhaca oo la jardiina ah oo biyuhu ka daadanayaan buu leeyahay oo la sameeyey oo biyuhu kusii hoobanayaan. Webigu xaggaas u socdaa. Wakaa markaa waxaan dul maraynaa buundadii Mississippi River. Mississippi River qayb ka mid ah, waa qaybo badan yahay, waataan idin idhi meelo badan oo Maraykanka ah buu maraa. Gobolka Minnesota ka mid ah. Gobolkan naaneystiisana horaa idinku sheegay, waxaa la dhahaa Thousand Lakes. Marka waa wuxuu leeyahay waro ama harooyin aad u badan buu leeyahay oo biyo badan buu leeyahay gobolkan, oo waa sida Sweden ama Scandinaviankan ka imi oo kale. Yeah. So amazing. Look at that. Xaggaasan aad u qurux badan. Dhinacaas waa inaan tagaa marun, laakiin muuqaalkan maaha, waa muuqaaladeena kale. Weli waxaan kusii siqaynaa oo aan kusii soconnaa meesha la yidhaahdo downtown Minneapolis. Maanta sheekadu waa lug, yaa lug iyo faras baan maqli jiray, yaa. Marka maanta baskii xaggaas aynu ka soo raaci jirnay magaalada ina keeni jiray waa ka maaranay, sababtoo muuqaalkeenna waxaan ku khasbanaanay inaan lugayno si aan u aragno waxyaabahan. Amazing. Look at that. Very beautiful. Wow. Wax qurux badan. Waa aragtaa soo maha? Amazing. Marka waxaan aad u jeclahay waxyaabahaas, inaan arko meelo cusub, dad cusub, taariikh waxyaabo ku salaysan, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. Taariikhdu laba dhinac bay leedahay. Waa taariikhdu waxa weeye gari laba nin kama wada qosliso, moogtahay? Gari laba nin kama wada qosliso. Marka taariikhdu waxay leedahay dhinac madow iyo dhinac qurxoon oo iftiin badan oo yacni aan jariimo iyo waxba lahayn, iyo taariikh qolo lagu gaboodfalay ama nasiib darro la kulantay ama waxyaaba noocaas oo dagaal iyo dhiig iyo balaayo ku salaysan. Waa kan downtownkii baan hadda darafkiisa joognaa oo soo gallay. Xaggaa waxaa ka muuqda calankii Maraykanka, xaggaasna calankii Maraykanka ka muuqda. Dhismayaashii baanu gallay, webigii waa kaa, waa ka soo dhammaanay. Buundadii u dambaysay baan marayaa, waa tan. Aad baa loo adkeeyey, loo dhisay, way qurux badan tahay. Yaa dad baa dhistay, dad baa dhistay qayrkood la tartamaya. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxda Soomaalida iyo dadka siyaasadda u ololeeya inay qayrkood ka masayraan oo calankaas sharaftiisii soo celiyaan oo cirka geeyaan siduu ahaan jiray. Yaa dal iyo dibadba mid laga haybaysto inuu noqdo baan rajaynaynaa. Waan sii soconnaa weli. Trucks baa halkan ku xiroonaya, waa midhaa parking truckyadu iska leeyihiin. Wow, beautiful day. Aad bay maalintu qurux badan tahay. Halkan waa downtownkii. Waxaan samaynaynaa markaa waddadaanaan goynaynaa, waddadaanaan goynaynaa. Orod bay ku goynay, orod, orod. Ya baraf iyo siisiibashaa ka jira. Fiiri ninkan dhallinyaradaa isma dhiibin, meel kastoo tabar dhigto wuu ordayaa. Waxaa ka muuqata inuu baahiyaha gaarkaa jirkiisu leeyahay, haddana isma dhiibin. Wakaa meesha bini aadamku isdheer yahay maaha lugaha iyo gacmaha iyo xoogga maahan iyo murqaha maahane, Waa kartida ku dhicitaanka iyo rabitaanka, motivationka qalbiga iyo wadnaha qofka hadduu ka dhisan yahay, waxba lugo iyo gacmo iyo waa iska qurux uun maahane, waxba kalama maqna. Halkani waa downtownkii Minneapolis. Sariir dhaadheeraa bay soo gallay. I don't know inay inoo furan tahay. Way furan tahay dabcan, way inoo furan tahay. Waan soconaynaa. Wow. Taraafiigu waxay ku jiraan shaqadoodii. Maanta muuqaalkeenu lug way ku soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan si fiican idin tusayaa, waa maalin qurux badan, downtownka iyo aaggiisa idin tusayaa. Ya soo dhawaada. Marka waxaan istusaynaa, muuqaal ka samaynaynaa downtownka iyo meelahaas. Hi, how you doing? Good, I'm fine, thank you. Yeah, yes, waa downtownkii baynu dhex maraynaa. Marakan kuma sii siqayno, waan soo dhex gallay. Cadceeddii wataa weligeed xaggaas in u soconnaba inaga jirtay, iyadii bayna weli jirtaa. Yeah, marka waxaan samaynayaa intaan kadib muuqaalka downtownka horaa u aragteen, cabaar yar baan horta sarahan iyo maxaan idin tusayaa. Kadib ima arki doontaan ilaa iyo aan wixii aan idinka ballan qaaday aan sameeyo, oo ah Jigjiga Mall iyo meelahaas inaynu tagno oo soo sahmino. Waa markii ugu horreysay aan tegayno The Gateway Minneapolis Park. Okay, halka waa park oo gateway ah. Waa aragtaa dhismaha quruxdiisa. Wow, amazing. Kuwaana kasii daran badee, samaday ku tolayiin, qoraxday la tartamayaan, qoraxda bay la tartamayaan la oran jiray. Marka waxaan samaynaynaa, saaxiibayaal, walaalahayga Soomaaliyeedow, qayrkiin ka masayra. Intaan soo socday cid ila hadashay, "Maxaa u duubaysaa? Maxaa duubaysaa? Xagge u socotaa? Maxaa tahay?" cidna ima dhihin, sababtoo ah waa dad ishuba securitykooda iyo wax walba iyo nidaamkooda iyo sharciyadooda. Waxa weeye way isku joogaan waa 100%. Ilaahay haw siyaadiyaan leenahay, annagana kuwii ka masayro ku dayda hanaga dhigo. Good. Xaasidku ma fiicna, waa inaa qofka ama dadka ama quruunta kale libintooda aad u qirto. Ya marka waxaan leenahay kuwa hagaagsaday Ilaahay haw siyaadiya, annagana hana siiyo dareen ka masayra ah oo ku dayda oo ay ku jirto hamigaas inay wax dhistaan oo wax noqdaan. Waxba ma tarayso magaraysaa faakh iyo reer hebel iyo xaggay ka dhacday. Waa aragtaa xaggaa, soo ma? Waxaan kaamarad xagga u jeediyey waa wada dhalo, muraayad baan ku yidhi guryaha. Yaa dhinac walba fiiri downtownka, caadi maaha, waa very beautiful. Marka muuqaalkeennii lugta ahaa wuu sii socon doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan waddadan horta goyno si aanan inoo ku xirmin. Marka sidaa idiin sheegay, muuqaalkeenna maanta qaybtan lugta ah iyo qaybtii Jigjiga Mall way isugu jiraa. Waa kuwan dhismayaashu aad bay u ifayaan, qurux, beautiful, ya nooc walba. Markaa waa aragtaa, soo ma? Asxaab baan commentiyada qaar oo maan arkaa oo dhaha, "Saaxiib, vlogyada adoo lugaynaya magaalada na tus." Kuwana waxayba dhaheen, "Maraykan waa waddanka aan ku riyoonno inaan imaano, laakiin annagu aan joogin baad maandhadhex geysay oo na sii kala bartay." Marka waxaa dhici karta hadhowdii inaydan u baahan macluumaad dheeraad ah because muuqaaladan dartood oo anigu aan idin tusay meelaha mari lahaydeen iyo waxaad raaci lahaydeen iyo downtownku siduu yahay, meelaha Soomaalidu joogto, waxyaabahaas oo dhan. Waa aragtaa, soo maha? Qoraxda iyo markay isqabtaan dhismayaasha dhalaalkooda indhaha lama kala qaadi karo, oo wada muraayad. Anaa muraayada u baahan. Marka muraayadihii waxaan u baahanahay qoraxda si ay har ii siiyaan. Good, good, good. Summerkiina wuu soo dhow yahay, waa aragtaan, bishii saddexaad baa soo socotaa. Wixii ka dambeeya bishii saddexaadna cagaarkii baa soo dhalanaya. Waa faanoole fari kama qodna. Vlogyadeennu way iska soo daba dhici doonaan, sidaasay joogto u ahaan doonaan. Ya aad iyo aad baa idiin jeclahay. Downtownkii waa ka, saaxiibayaal. Daawasho wanaagsan. Jid dheer baan halka ku socdaa, jidkaas oo igu ridi doona, igeyn doona tooskiisaba weeye, meel kale uma leexanayo, igeyn doona meeshaan baska aan u baahanahay ka raaci lahaa si aan u tago aaggii Soomaalida, gaar ahaan magaraysa meel aan ka heli karo Jigjiga Mall.
Oo aanan weli tegin oo aan rabo inay hal mar wada tagno, isla aragno. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Ila daawada. Anigii baanba idinka joojin karin inaan idin tuso waxyaabaha aan arko oo quruxda badan. Jidkaanaan goynaynaa. 8 ilbiriqsi, 5, 4, 3, 2, 1. Waa soo goynay, waa ka faa'iidaysanay waqtiga. Good. Waa aragtaa soo ma? Ka waran flatyadan, apartmentyadan, haddaad mid ka mida deganaan lahayd, so wax qurux badan maaha? Ay, oo ra kala tegey baan u taagnaa baan maqli jiray. Oo ra kala tegey baan u taagnaa, waa tan oo kale. Marka arrimuhu waa caynkaas. Waa aragtaan downtownka xaggaas horena horaa idiin tusay oo meeshaan baska raaco. Waad aragteen muuqaaladaydii hore. Ma rabo muuqaallo isku mid a inaad mar kasta aragtaan. Waa inoo iyo marka aan raaco baskaygii raaco. Hello brothers, how you doing? Good. Marka waa inoo iyo markaan tago baskaygii. Guryo aad bay u qurux badan yihiin downtownka Minneapolis, waa top 10. Good. Marka waxaan samaynaynaa, waa inoo iyo markii aan aaggaan u socdo tago. Waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Good. Waddadaana mar labaad goynaynaa, xagganaan taabanaynaa, laakiin idinku downtownka ilama sii socon doontaan. Ciao. Waa sii wadaynaa, saaxiibayaal, inaan duubno. Cadceedda wataa. Wow. Thank you.
That's that famous Amazing Grace. That's the best song I ever wrote.
Can you do other one?
Another one?
Huh?
I do another key.
Oh, yeah. That's good. Thank you. Oh, thank you. Woo! Thank you so much.
I got it. Sometimes I put my horn.
Oh, yeah. Thank you.
A little something, but I hear.
That's beautiful. Yeah. Thank you.
You know, God is good. I know that.
Wow. Music qurux badan. Weli waxay igala socotaan downtownka Minneapolis. Xaggaasa waxaan ka qaadan doonaa bas. Ya. Meeshaasaan bas ka qaadan doonaa. I hope inaad ka hesheen muusig qurux badan. Muusiga heestii baa waa maqli jiray, laakiin heestii baa iga maqan. Ya, idinkaa ii sheegi doona, commentiga inoogu sheega heestii uu turbeetada ka yeersiiyey. Waa downtownka Minneapolis, meesha igala socotaan weli. Yeah, halkan ayaan ka fiirinaa 18, 5 minutes. Okay. Marka maxaa u dhexeeya?
Ready?
Maxaa u dhexeeya?
With my God.
Okay. Xariif halkan oo u shidan tahay. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Xariif halkan ay u shidan tahay, ku kacsan tahay. Marka waxaan rabaa, ma rabo inaa interfere ugu sameeyo. Yeah. Waa taqaanaan haddee ninkan Sahala waxa waaye waa nin Soomaaliyeed. Marka nin Soomaaliyeed baan jidka iska helay anoo ku socdaa Jigjiga Mall. Walaal, soo dhawow. Soo dhawow, ayaam Sahal Channel.
Asalaamu calaykum. Kulli waan salaamay. Magacayga Cabdiciisa la yidhahaa.
Waa gartay.
Ninkan waxaa isku aragnay isagoo meeshan lugeynaya. Taageerihiisa ahay subscribe. In walba ha subscribe gareeyaan. Gantaalka ku dhuftaan.
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaa, saaxib.
May aadaan u dhowahay, aad iyo aad. Marka waxa weeye maalintu maalin qurux badan inay ahayd waxaad ka garanaysaan wax walba waa isku aad aadeen. Jigjiga Mall oo aanan aqoonna waa agtiisaa laygeynaa. Markaa kadib halkaas kasii wadaynaa muuqaalkeena.
Ma agtiisa ma waa ku geenaaba.
Okay, waka marka Soomaaliya ha noolaato, saaxiib yaal. Waxa weeye Soomaalinimadu waa baasaboor. Iyadaana lagu qadeeyaa oo lagu dhargaa, wax ka hooseeya waa daciifnimo. Marka anigu waa ra'yigayga, qof kastan fikirkiisa waan ku ixtiraamaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay great Soomaaliya. Bariga Africa oo dhan innagaa iska leh. Kenya barkeed, Ethiopia barkeed, Djibouti, sevenka hadda laynu kusoo koobay, waxaas oo dhan innagaa leh. Marka wayna ka badan tahay bahasha laashashkan aa kala sidataan inay markab isugu geeya, bahasha markab weyn ka dhiga. Intaasi waa iga dardaaranka aan markas idiin soo gudbiyo. Maxaa warbixin naga siin lahayd Minneapolis maadaama adinku deegaan tihiin?
Wallahi warbixin Minneapolis, horta magaalada waa isku magaaladii. Maasha Allah, Soomaali haddee taa ugu badannahay. Walaalahan kale way joogaan. Xaafad xaafad baa loo kala joogaa meesha.
Wale.
Xaafadan hadda meeshan xaafadan waxaa waaye Uptown.
Uptown baa la dhahaa.
Xagga Karmel iyo ilaa Lake Street, wadadan Lake Street.
Sax, Lake Street.
Waa iska Uptown, Ward 10. Dhinacan hadda wax yar southka aadna waxaa waaye Cedar, waa Ward 6. Xaafad xaafad baa loo degan yahay. Alxamdulilah.
Soomaalidu waa ku dhaqan tahay.
Soomaali waa buux.
Aad iyo aad.
Wax madax noo ah iyo wax xil noo hay waa iska alxamdulilah.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay markaa arko community Soomaaliyeed oo wada shaqayn leh oo madax iyo majaba isla shaqaynayaan. Waxaana rajaynayaa fikirka halkan laga ikhtiraacay in wadankii la geeyo oo wadankii lagu nabadeeyo oo wadankii maamul iyo musuq maasuq la'aan ah laga dhiso. Soomaaliya calankeedu uu awood yeesho sidaan markasta sheego, ciidan iyo cududba aan yeelano, dhaqaale yeelano, shidaalkeena la soo baxno, kalluunka aan warshado u samaysano, xoolaha aan xerya u samaysano, waxaasoo dhan. Marka way imanaysaa haddii lagu riyoodo, riyo kasta waa la rumayn karaa. Aad iyo aad. Marka waan ku faraxsanay inaan kula kulmo, saaxib, aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa kaloo horta aniga su'aal. Horta nimanka badan iyo dadkaba maxay u diidaan kaamiradan?
Okay.
Wallahi.
Waka waka.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta kaamirada.
Sababta aniga marka fikirkayga wuxuu noqday waataan dhahay dadka Soomaaliya, dadka maya, dadka Soomaaliya ku dhintay baan dhahay laba qaybood horta isugu jiraan dadka kaamirada diida ama saddex baan ka dhigaynaa oo u naxariisanaynaa, saddex baan ka dhigaynaa, kusoo yarayn mayno. Horta dadka Soomaaliya ku dhintay baa iri hargab ma dilin, ee dad kaloo Soomaaliyadaa dilay. Dadka xabadda dishay oo madaafiicda ku leeday dadkii dilay dee waa nool yihiin, iyagu ma dhiman. Marka kuma noolaan karin meeshii wax ku dileen, way soo carareen.
Way soo carareen.
Noordkay soo aadeen. Marka kulli hadda waa wada wadaado, tusbax bay kuu sitaan, qalab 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 qalab, waana adduunka iyagaa soo mariyey. Marka kuwaas horta waa isqariyaan oo dee dadkii xagga ay kaga yimaadeen ama dhagartii qabeen baa loo qabsanayaa oo waxa la odhanaya hebel halkaas jooga ama heblaaya halkaasay joogtaa. Kooxina waa koox ay nacayb iskaga jiro oo adiga ku haysta inaa interest ku wadato oo magaranaysa oo xaas, macnaha nooc min alxaasid, xasad baa ku jira. Noocna allahood waa allo, wayba ka baqaan, waa shay. Waa saddexdaa qaybood oo iyagu waa daacad, laakiin ma jecla waxyaabahaas inay meelaha xataa Facebook ma leh kuwaas. Sawirkooda hadday leeyihiin sawirkooda ma soo saarsadaan.
Saas waa yaabay. Dad baa kaamirad rabin hadleen.
Kuwana waxbay lunsadeen ka dadka kulligood wax ma wada diline, kuwana waxbay laqlaqeen oo deymo iyo waxbaa lagu leeyahay oo ma rabaan, waxbay laqlaqeen ayan lahayn. Marka waa halka waa iska gacal cunaa, waa kaftamaynaa, walaalo, waa iska madadaalo, murti, wax walba. Maqaaxidan meelahan maqaaxi ku taal xataa waa sameeyey hadda kahor.
Haa, ma
Taas halkaasay ahayd. Maanta maalin aad u kulul weeyo, fiican, qurux badan, ifaysa.
Weatherku waa okay. Hadba wuu isbedelaa. Laakiin maanta waa okay weather.
Aad iyo aad. Marka Booliska waxba kuma dhahayaan haddii Ha, aniga waa maa salaamaa marka kaamarada anoo wata downtownka iyo Ha, waxaan weydiiyaa meesha u socdo iyo waxaan dhahaa halkaasaan rabay, miiga caawin kartaa?
Askarta booliiskana way naga horeeyaan. Kuma dhahayaan. Wax kuma dhahaan. Dadkan Dadka
Waa reer magaal. Haddaad adigu tuug ahayn, booliskan qori kulama soo baxayaan.
Sidaba ha.
Hadday xataa ku istaajiyaan oo meel ay hawl ka socoto aad joogto, aad si tartiib ula dhaqanto oo tiraahdo aniga waa kan, ma aqoonsigayga waa kan, maxaa iga rabtaan?
Marka su'aal kale.
Jawaab.
Dadka waxaa weydiisay ka waran Minneapolis iyo iga waran warbixinaya. Bal adiga inta hadda joogtid, bal Minneapolis ka waran.
Minneapolis
iyo St. Paul iyo meelaha aadiba.
Horta Maraykanku waa duni kale. Minneapolis kaaga warramay. Soomaalida xataa ku nool waa kala duwan yihiin. Qaar fajiista ah oo dee odayaal daalan iyo islaamo waaweyn, Ilaaha barakeeyo, oo dadka waddankii biilaha iyo koox hadda dhowaantii carcartooda qabto, nooca la dhaho gidaarkay ka soo boodeen, nooc kale oo isxambaar lagu keenay oo cusub oo weli dhalinyaro ah way jiraan. Laakiin meeshan waxaan aad uga bogay, dadku ma baahna, Soomaalidu dad baahan maaha. Soomaalidu way shaqaystaan.
Ama shalay ha soo galo ama 30 sano ha joogo, odayga tukubaya business buu haystaa. Marka waddankan waxaa taala fursad shaqo oo fiican baa taala. Intaa taas waan ku ammaanayaa. Arrin kalena way taalaayo, Soomaali badan oo hadda Karmel Mall oo kale Soomaalida way isku jirtaa. Dhulka aan ka nimi annaga Soomaalidu meheradii reer hebel iyo fadhi kudirirka reer hebel iyo bay leeyihiin. Qabyaaladda Yurub baa idinkaga badan, sida anigu aaminsanahay weeye.
Wallahi.
Wallahi Yurub baa idinkaga badan, sababtaa waxaa maqlaysaa maqaaxiyo xataa u kala xiran baa maqlaysaa, laakiin halkan xataa Starbuckska waa wada fadhiyaan, kulli waa wada fadhiyaan, reer walbay leeyihin, gobol walbay leeyihiin. Qabyaaladda Yurub baa ku badan, taasna waa saxiixaya. Dhaqaalaha halkana ku badan, qabyaaladana Yurub baa ku badan. Nadaafadda Yurub baa ku fiican, jidadka iyo dhismaha. Markaa Maraykan ka hadlo, Maraykan ayaa Sweden isbarbar dhigo, Sweden waa very clean. Baadiyaheeda xataa qashinku waxaan leenahay qaab loo kala hagaajiyo. Ma arkayso jidka sigaar ama warqad ama tanag iska yaalla, laakiin halka haddaa iska lugeysto waxaas waa yaalaan. Annaga ma helaysid Yurub. Waa very very clean. Sweden ma gaar ahaan oo anigu aan muwaadinka ka imid oon dhowr iyo toban sano ku dhaqnaa. Nadaafadda annaga idinka sidanaa, lacagta idinkaa naga badan. Maxaa kale? Qabyaaladda annaga idinka badan.
Amniga.
Amniga annaga idinka badan, 100% annaga idinka fiican, sababto halkan shalay doraad laba boolisna waa la dilay, mid paramedicsna waa la dilay, ninkii wax dilayna waa la dilay halkan.
Isaga isdilay.
Isaga isdilay miyahay?
Yes, isaga isdilay.
Okay. Marka Jigjiga Mall waa soo dhaafnay sida arkay. Waa meelahan ahaa. Okay. Marka saaxiib yaal, waa isbarbardhigii waa kaa. Maxaa kale weydiin lahayd?
Wallaahi su'aal waa alxamdulilah, horta imaanshada inaa halkan timaado waa ku faraxsanahay. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Anigana waxa ahay ragga ku taageera.
Aad iyo aad may anigana waa ku faraxsanahay inaan la kulmo qof taageerahayga ah. Sharaf bay ii tahay, waa idin jeclahay. Waxaan ayaanu maskiinka Ilaahay, Humble, ninaan isla weyneyn, nin Ilaahay gacantiisa ku jira, isku kalsoon oo aan cuqdad ku jirin, is aaminsan, Ilaahayna aaminsan, Dadkiisana aaminsan.
Aad iyo aad. Saas baa.
Soomaalinimadan aad bay iigu weyn.
Hadda waa kan Jigjiga waa kan gudaha gelaynaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Hey, Jigjiga Mall aa imaanay. Waxaan haysanaa maanta guide baan haysanaa. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Yeah, marka waa daarnay, waa sii wadnaa baan leenahay inaan duubno.
Ah, yes.
Marka Cabdicasiis oo lugeynaya waa kan, wiil dhalinyaro qurux badan waaye. Gabdhaha waxaan leenahay geel keena. Hadda raggaa geel laga bixiyaa, gabdhihii geela laga bixin jiray waa arrimahaas waa soo dhammaadeen ya.
Xaggan meesha waa famouskii xalwo Kismaayo.
Ah, okay.
Malaynaa.
Xagganay ku taalaa ma Wata xalwo Kismaayo.
Maxaa wata?
Wow, iyadana waa ku damayn doonaa, hadha waan duubi doonaa.
Halkan
Karmel Mall baan gelaynaa, waa kan.
Museumkii.
Ina hogaami. Thank you. Walaalkay. Marka waa markii ugu horreysaa Karmel Mall, waxaan maxay ahayd? Jigjiga Mall. Raalli ahaada, raalli ahaada. Jigjiga Mall imaado, sidaan u eg tahay.
Hoosta waa museumkii.
Museum baa hoos ku yaala.
Somali Museum.
Ma la tegi karaa?
Waa la tegi karaa.
Okay, let's go.
Somali Museum.
Somali Museum. Aha. Wow. Hoos baan soo galay undergroundka. Wow, caadi maaha. Ma galaa? Way xiran tahay, laakiin waa okay mar hadday museum leedahay. Waxay dhaheen closed Circuit, okay.
Circuit. Television and audio. Kaameradii waaye.
Halkan waa kan calankeena sharafta badnaa.
Calankii. Marka horta way ka guriyaan.
The Somali The Somali Museum.
Space weyn bay u guriyaan.
Wow. Maxaa dhahday?
Way ka guriyaan.
Xagee u guuriyaan?
Meel kale weyn bay qabsadeen.
Bay qabsadeen. Okay.
Marka masaajidkana waa kan.
Halkan ay ku tukataan.
Meel mawdac yar waaye. Say u tagnaa ragga iyo dumar.
Waa gartee.
Alxamdulilah. Kor haddaa aadno. Waa event center, waa meesha aroosaha.
Aroosyaday ka dhacaan, wakaa meesha aan maqlay oo xafladaha ka dhacaan, wakaa meeshaasaan rabaa inaan soo aragno. Wakaa. Yeah, thank you, brother. Walaalkay Cabdicasiis baa la kulmay si oo kedis ah oo walaal i taageera oo kanaalkayga ku xiran. Yeah. Xagga Soomaali shaay waaye, hadda nagu soo boodayaan. Haddaa gal haddaa wada salaamay. See tihiin? Waa YouTuber, magacaygu waa Sahl. Waa idin soo booqday.
YouTuber.
Halka ka warbixi meheradaada.
Ka warbixiya. Meeradayada oo kala soo tahay fina begraros qaar cambayros teex wax walba haynaa.
Wow. Aad iyo aad, aad iyo aad, waan dhowahay sax, waan kuusoo laabanaya. Haye brother, haye, thank you. Walaal.
Yaa walaal.
Warbixin kale.
Oh, okay, wow. Kamay Soomaali camera shay u badan tahay kuwa la dagaalay xataa. Marka sidaa darteed waa ka qalayaa marka qofkaan isagoo codsan.
Okay.
Adaa iskale kaamarada, warbixintaada ma sii.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaa waaye Ruweyda Coffee Shop. Waxaa ka helaysaa wax walbo, macnaha raashinka Soomaalida.
Waana Jigjiga Mall.
Waa Jigjiga Mall ku dhex taalaa. Allahu mustacaan, waxaa ka helaysaa sidii maarata canjeeradii, malwixii, wixii oo fresh lagu dubaayo, cambuuladii, digirtii, macnaha Soomaalida dhaqankeedii, shaah macaan, kofeygii. Waxaa kaloo u dheer babaay oo fresh ah maaragtay lagu shiidaa adoo taagan.
Marka ma ownerska ka mid tahay mise shaqaalaha?
Aniga waxaan ka mid ahay dadka ownerskan ka mid ahay, ninka meesha iskale. Magacayga waa Cismaan. Waa kaasaa. Marka soo dhawaadaan leeyahay maaragtay dadweynaha Minneapolis, Minnesota, dadka ku nool St.
Waa dhownahay.
Paul, gacmo furan.
Aagan maxaa la dhahaa areada?
Aagan waxaa waaye Minneapolis waaye, laakiin St. Paul macnaha dadkaa ka imaado meesha.
St. Paul magaalo kale waa soo
Dadaa ka imaado. Marka inta waxaa waaye Minneapolis waaye. Marka areadan Lake Street iyo maaragtay nawaaxigeeda, meelahan dhow waxay degan Cedar, Soomaali badan baa meeshan ku xiran.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaa soo dhawaada insha Allah.
Thank you walaalkii Soomaaliyeed, waa dhownahay. Muuqaalka kana iska daawan doontaa, waa ku tusi doonaa Ayam Sahal YouTube channel. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal.
Insha Allah.
Yes, wuxuu inoo hagaajinayaa Babayga.
Babayga.
Waxaan rabnaa xirfadaada inaan aragno.
Waa ka babay baan kuu samaynaya, babay kor u qaadka farada. Babaygana waa dawo, wuxuu dawo ka yahay kuu sheego: keliya xanuunka, wadna xanuunka, walbahaarka, silica, timo daadashada, cirba xanuunka, dhaga xanuunka. Soo dhawaada markaa.
Wallaahi billahi waa falay, waa heer sare. Waa ogtiin, aad baan ugu farxaa markaan arko Soomaali aan camera shy ahayn oo reer magaal ah.
Wax walba waad naga helaysaa.
Marka bas raba inaad soo
Cunto hadday noqoto noocan ku hayna aafin afeglaakas qaar cabcays roos dayax haragoob waxaan koriya dahabi. Waa dayax, waad ku wareegas dayax weliba.
Amazing, dayaxa aad baan u jeclahay. Ah, waan aqaana, waa madaxa, waa raaska, waa madaxa. Okay, I am Sahal, I am Sahal.
Oo ii sheego.
Ah, I am Sahal. Ha, Ken waa ku tusayaa. Yeah, I am Sahal, I space M A M Sahal. Ah, I am Sahal.
Inaa berigaan yaraa ma garanaysa farteeda lama gelin, ma garanaysa, waxaan baran, ma garanaysaa, igu qor marka I am Sahal.
Okay, nin dhalinyaro ah oo kaftan kaftan badan weeye.
Vlog baad duubaysaa?
Ha, vlog baan duubayaa. Yeah, wakaa walaal, subscribe baan saaray, halkaasaad arki doontaa, iska arki doontaa muuqaaladii waa kuwa. Aad iyo aad. Waa sii soconaynaa. Haye walaal, waa mahadsan tahay, thank you so much. Wow, ha.
Waxaan aadinaa farmashahana rana.
Farmashiya rabtaa inaad tusto? Okay.
Qaabtay tahay. Soomaaliya ka shaqeysa.
Ah, ma u sheegtay marka? Aha, wow, amazing, amazing. Waa idin salaamay. Wacalaykum salaam, sidee tihiin? Warbixin naga sii farmasigaaga iyo ganacsigaaga.
Dee bal wax yar ku yar qoobaha fiira.
Ah, yes, walaalka, magacaaga?
Walaal, Badri Axmed Daahir baa idhahdaa magacayga. Bulshada waxaan kusoo dhaweynaynaa farmasiga Shifa, farmasi ku yaala South Minneapolis. Run ahaantii farmasigan dawo kastood ka heli karta farmasi kale halkana way kugu diyaarsan tahay. Waxaa kaloo sameynaa delivery. Dadka maaragtay Soomaalida, dadka waaweyn badan, maadaama luqadda laga yaabo inay dhibto. Annaga waxaan la diyaarsannahay inaan adeeg tayo la gaadhsiino. Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Waa dhownahay walaal, aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Farmasiga waxaa la dhahaa Shifa Pharmacy, wuxuuna ku yaalaa Jigjiga Mall, Lake Street areadeeda. Walaalkan Cabdicasiis baa ina wada, walaalkii kale oo maqaaxida inagu soo dhaweeyana waa kan. Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga, saaxiib.
Maasha Allah.
Saddexdeena sawir gelayna, kaale. Dhexdaa idiin istaagaya, xagga soo istaaga, si waxaa soo saaraya thumbnailka shaashadda baan soo saari doonaa saan inoo jeediya dalkan. Yeah, waa Cabdicasiis iyo Ismaan iyo Sahal.
Ismaan.
Aad iyo aad. Marka waan ku faraxsanahay in la kulmo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Walaalahay, haye.
Let's go. We want to show you the
Ah, okay, waxaan leer tusayaa meesha oo ah Liban. Walaal, horta soo dhawaaday.
Ah, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa magacayga Liibaan.
Anigana Sahla la dhahaa, barasho wanaagsan.
Magacayga Liibaan Yaasiin.
And I'm one of the co-owners and managers. Banquet Hallka. Kusoo dhawaada Jigjiga marka koowaad.
Waa dhownahay, aad baan u dhownahay. Waa markii koowaad aan imaado Karmel Mall iyo 24 iyo waxaas waan duubay.
Sax waaye.
Muuqaalo badan aan ka sameeyay asbuucyadii soo dhaafnay. Marka Jigjiga Mall aqoon ma lahayn, cidii keentana ma haysan, laakiin waa maqli jiray, waa caan waaye xafladaha iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waan ku faraxsanay inaan idiin imaado maanta, idin soo booqdo, walaal.
Marka soo dhawow, waa magaciin?
Sahal, walaal.
Sahal, ha, Sahal, Sahal, soo dhawow.
Kanaalkaygana I am Sahal la dhahaa.
I am Sahal. Marka Sahal, soo dhawow, adiga iyo magaranaysaa followerskaaga iyo viewerskaaga labada. Kulligiin. Sidaa sheegtay waa Jigjiga Mall, Jigjiga Business Center.
Business Center.
And let me go turn on the lights.
Okay, leyrkaa laynoo daarayaa. Aad iyo aad waxaa hadda laynoo furay Jigjiga Business Center oo ah Nalalkaa laynoo daarayaa.
Nalalka soo daar.
Innaga darteen baa loo furay. Waa meel soo dhoweyn ka duwan soo dhoweymihii hore eenu la kulmi jirnay. Aad iyo aad marka kama daba tegayno, wixii tagay way tageen, laakiin waa kan. Wow, amazing, wow, caadi maaha. Waa kuwan tiyaatar bay leedahay, waxay leedahay qayb tiyaatar ah xataa. Amazing, waa meelaha aroosyada iyo lagu qabsado, xafladaha iyo waxyaabaha lagu qabsado. Wow, amazing. Waa jikadii miya xaggaasi? Waa kan mallkii, waxaa leeyahay hallkii ama tiyaatarkii. Wow, amazing, aad u qurux badan yahay.
Oh, mashallah. Thank you. And how this is was some first of all was Somali owned building. Building can has about 20 small businesses, including the Somali Museum. Oo historic ah.
Oo hoos ku yaala. soo arkay.
One of the Ha hoos waa saa soo aragtay. And meeshan waa banquet hallkii that holds about 300 oo qof.
Wow, 300 waa arkaa, waa aad u weyn yahay. Aniga waaba igala badan yahay, waa waaye tiyaatar qurux badan waa haystaa.
Haddana ma sharaxsana, excuse us.
Ah, may, waa caadi.
Weli ha event kii weli lama dhammaystirinin. Marka nalalkiina ma si fiican u soo
May, aaday u qurux badan tahay. No, waa qurux badan, lararka dhan waa la shidaa, magaraysaa.
Hadhow markii la shiday.
Ha, may, very, waa very beautiful. Si aaday iftiin u Halkana waa jikadii, ha.
Meeshana waa jikadeedii. Ha, jikadii. And marka again waa unique, waxay uga tahay ama Carmel iyo 24 ay uga duwan tahay.
Aad iyo aad.
This is a Somali owned.
Somali own. Anigana Soomaaliyaan ka turjumaa, calankaa wax ka hooseeya.
Waa kaasaa calankaa buluugan.
Ah, kaasaan caalamka
Kaasa ha halkaan kaasa halkaasna ka halkaana ka shidan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Ah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka dee communityga halkaan aan ku serve garaynaa. Majority, I would say 90% of dadka halkan imaada ama event ku hold garaysa ama business ka sameeya waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Marka iyakaa ku taagannahay, waa ku mahadsan yihiin.
Sax. Soo durug adigna. Hal sawir, hal sawir waxaan rabaa thumbnailka inaan ka dhigo inagoo halkan ku adna soo durug.
Ninkan waa Cismaan. Cismaan Bolay waa one of the best chefs.
Aad iyo aad.
Isaga ma garanaysaa cuntada macaan oo ay dadku maalin kasta faraha iskaga ma garanaysaa gogoostaan.
Isagaa inoo sameeya.
Maasha Allah.
Waa experience ma garanaysaa chef 20 over 20 plus years. Waa yar yahay laakiin wuxuu dhahaa 20 sano wax karinayo.
Waa yar yahay laakiin 20 sano wax karinaya.
Keliya keliya ha.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah. And level kale jiro oo hadda isagana aan soo wadno. Hal mar briefly we can go take a and kor waa one more floor up.
Waa tegi karnaa.
Ha.
Okay, ha, Okay, let's go.
Hal mar brief. Waxaa weeye waa meel ah aan rabno iyadana oo unique idea ah oo aan ugu wacno Caways Lounge.
Aha, wow.
Lounge oo ma garanaysaa lagu caweeyo.
Entertainment leh.
Entertainment, ha.
Aha, okay.
Yeah. Marka it's still a little bit under construction. Laakiin we hope that ma garanaysaa markii la furo it will
Wuxuu noqon doonaa cajiib, ha.
Need ma garanaysaa magaalada looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Wow, amazing. Shaqaa ku socota, haa, waa arkaa.
Socota. It's not quite done.
Wow, waa meel maqaaxi cajiibay noqonaysaa, baar.
Waxay noqonaysaa meel caways ah. Little bit of qaaci, little bit of entertainment. Qaxwo.
Wow, anna waa igu casumi doontaa, waan ka gabiyi doonaa.
Ugu casbay inaad ka gabidid, inaad ka ma garanaysaa ha. Maybe ka haystid haddaa wax isku haysid.
No, anigu heesaha waa sameeyaa. Waxaan ahay dadka hal abuurka oo gabiya oo abwaan Sahal Qardhood bay dadku u yaqaanaan.
Ma sameysaa, okay. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ha.
Marka dhinacaas aad ugu fiican.
Hadda abwaanaaba ku tahay xagga waa loo baahan yahay abwaanada.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Marka stagekii weli shaqaa kusoo socota.
Ku socota, waa kan, haa.
Halkaas insha Allah la dhisi doonaa.
Wow, amazing.
Saan soo dhawaad mar labaad.
Hadday su'aal isweydiinaan ninkan xagga soo istaag, ninkan saaxiibkay, ninkan waa dadka taageerahayga ah. Jidkaan ku kulannay, isma naqaano. Waa the first time aan kulanno.
Okay, masha Allah. Sax waay, ha. Soomaalida meel kastay tagto waa walaalaha iyo magaranaysaa,
wuu istaajiyey. Marka su'aalaha isweydiinay, why dadka business ownerska iyo dadka wax bartay oo Maraykanka aan ugu nimid maxay kaamarada uga baqaan?
Waa camera shy. Anagu waxaan nahay behind the scenes. Waxaa waaye ma jecelin inaan, ma garanaysaa, meelaha hor orodno. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa si khalad inay noo soo gelgeliyaan baryahan. Taasna waxaan dhihi lahaa ha u bixinina.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Marka waxaa Soomaalida waa dhaqankeeda miya?
No, dhaqankeedii dee dabcan waxa waaye camera shy, waxa la everybody public speaking ama in dad inaad ka hor wada hadashid ama inaad kaamarooyin dad badan they like to be, ma garanaysaa, behind the scenes ama iyagoo danahooda wata inaynan attention badan iyo isku soo jeedin, isku soo jeedinin.
Laakiin majority Soomaalida saas badan Behind the scenes. helin, Waxbay kala qarinayaan. Bay oran karaan.
Waxba lama qarinayo. Micnaheeda waxaa waaye qof comfortable ku ah wuxa uu sameynayo without isaga in uu dhaho kaalay fiiri, arkay iyo ma garanaysaa, necessary ma aha.
Fiiri, Aad iyo aad.
Haddaad danahaaga wadatid, you handle your business.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
You shouldn't need to boast and you shouldn't need to over promote. Hadda waxaan u sameynaynaa to market inaan dadka ma garanaysaa For marketing purposes iyo idinka anu soo dhaweynaynaa.
Marketing, waan ogahay. Aad iyo aad.
Laakiin de ma garanaysaa, rag iyo faanka iskuma fiicna.
Iskuma fiicna, iskuma fiicna. Nin isfaashi waa nin Waa riis nuugta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin riis nuugta soo ma?
Waa ku faraxsan inaan kula kulmo horta.
Sidoo kale, soo dhawow,
Aad iyo aad. Adigana sidoo kale walaalkay. Waa sii wadaynaa muuqaalkeena maanta inaan duubno. Ay. Okay, marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, abowe, meeshan qiimaheeda dadku maxay ku kiraysan karaan, maxay ku xisaab kusoo xisaabtamaan?
Qiimaha typically waxay ku xiran tahay qofka number of people uu invite garaynayo.
Sax, dad kala tirinaya.
Dadka ahaa meeshan, for example, 300 oo qof ayaa maximumka ah. Average qadooyinkaan aragno waa anywhere between 200 ilaa 250. So just to give you xoogaa fikrad ama idea about average costka, waxaa dhihi kartaa 200 oo qof maybe ilaa 6500. Packagekaas ay ku jirto hallkii, cuntadii, sharaxaadii.
Maxaa dhahday? Lacagta igu soo celi qiimaha.
Average kaba soo qaada, for example 200 haddaan ka soo qaato, ilaa 6000 iyo 200 ilaa 6500 inta udhexeysa.
Oo dollar, ha.
Dollar, ha. Laakiin lacagtaa waxaa kugu jiraysa ama La socda afar wax oo ah spaceka, cuntada oo 200 oo qof, sharaxaadda ama decorationka iyo shaqaalaha oo cuntada bixinaya hadhowna nadiifinaya.
Soo dhaweyntii. Oh, thank you so much.
Marka ha dhalinyarada waxaan leenahay weli aan guursanin kusoo dhawaada. Gacmo furan iyo ma garanaysa waa dhaqaalaynayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib.
Mudan.
Warbixin qiimo badan baana siisay. Waa kaaga mahad celinaya maanta soo dhaweyntaada, saaxiib.
Oo mahadsantahay.
Yes, sidaa ogtihiin ama aad arkaysaanba, waxaan maanta waa maalin qurux badan. Waxaan oo suurtageliyay Ilaahay ka suko walaalkeen Cabdicasiis oo ah taageeraha channelkeenna. Marka hadda waxaan ku soconnaa Xalwa Kismaayo. Wataa.
The famous Halwa Kismayo.
Maxaa la Ah, two xalwas.
There's two halwas here. Hi, how you doing?
Xalwa qurxo. Hi. Yeah. Ah, friendly. Beautiful.
That's two halwas here. That is very famous in the city.
Okay. Wow.
Quruxlow, and then this is Halwa Kismayo.
Waa tan Xalwa Kismaayo. Ah, aad u qurux badan Xalwa Kismaayo, Boosaasaan xasuustaa. Yes.
So it's Quruxlow and Halwa Kismayo.
Ha, waa tan meelaha kala soo xiriiri kartaan. Siyaabaha u heli kartaan waa kaa. Iyo meelaha kala soo xiriiri kartaan.
Up.
Ah. Xaggan aan gelaynaa.
Fresh, fresh halwa.
Ah. Yeah, Xalwa Kismaayo. Ahlan, sideetiin? Xaalad ka warrama? Waa fiicanahay. Haddaa camera shy tahay waa noo sheegi kartaa, ma ku duubi karnaa? Kaamarada? Ma ku duubi karaa? Okay, yes, thank you. Waa inaan ku weydiistaa marka hore. This is for YouTube. Waxaan ahay YouTuber, waan safraa. Soomaalida iyo dadka kale waa la kulmaa. Magacayga Sahal baa la yidhaahdaa. Halkan Okay, warbixin naga sii adoo raalliya.
Waxaa Kismaayo. Anagu xalwadaan gadnaa. Xalwadii waxaan gadnaa buskudka, kackaca iyo keega. Sidaad arkayso.
Sax. Magacii baa magaca weyna.
Magaca weyna.
Ah, magacaan garanaya.
Xalwadii rasmigeed baan gadnaa.
Boosaasaan ku cuni jiray.
Kismaayo ee Boosaaso.
Ah, Xalwa Kismaayo.
Tii mid ka wanaagsan weeye. Hadda ku tusaya.
Okay.
Kii uu ku keenaya. Iyadoo cunto lagu keenaya.
Waa sax.
Afad soo.
Aad iyo aad.
Xalwada North America waxaa waaye waa the leading one waaye, midda ugu haysata waaye.
Wow, waxayna ku taallaa Jigjiga Mall.
Waxay ku taallaa 2941 2941 Bloomington Avenue.
deriska Jigjiga Mall. Ah, waan duubay isagana.
Waa Minneapolis.
Boorka iyo nambarka.
Waa Minneapolis.
Ah, Minneapolis weeye.
Marka walaalow, soo dhawow.
Ah, waan dhowahay.
Waxaa weeye xalwada waa waxaan bixinaa aroosyadaan bixinaa. Ayadoo kale noocyaan bixinaa. Lix baa ugu yar, 12 baa ku xigta, 24 baa ku xigta, 240 baa ku xigta. Waka.
Aad iyo aad may aad u mahadsan tahay, saaxib. Waa dhownahay. Walaalkay Cabdicasiis oo jidka kula kulmay baa meeshaada i tusay.
Oo ku tusay.
Ii suurtagelay. Ah, aad iyo aad.
Okay.
Marka waan ku faraxsan.
Xalwa baan soo qabtaa.
Haye, waa diyaar, waa dhadhaminaynaa. Yes, xalwadii baa laynoo kasoo qabanaya, waan dhadhaminaynaa. Maadaama meesha xayeysiin u samaynay. Waa ogtihiin walaalkiin aniga cidna wax kuma xujeeyo, waa iska socdaa. Xayeysiinta waxaan ku sameeyaa freely. Qof kasta oo raba ganacsigiisa in loo xayeysiiyana anaa ku faraxsan inaan la kulmo oo u duubo oo YouTube soo geliyo oo ay kumanaan daawadaan. Aad iyo aad. Wow, waxaa yaalla buskudkii, buskudyadii oo kala nooc ah, waa kuwan alaabtaana taala. Wow, buskudyadii oo kala nooc ah, caadi maaha, amazing. Wow, waa soo badisay walaal. Ah, kada kada bes hadda.
Bes ku cunta laga rabaa.
Ah, kada kada.
Cunta laga rabaa.
Ah, kada inaadeer aad baa u mahadsan tahay. Waa aragtaan, waxaa lainoo keenay xalwad. Wow, amazing, amazing, waa wax qurux badan. Kana qabo ha waan dhadhaminaynaa. Saanaan leenahay. Saanaan leenahay. Wow, waa fresh, soo ma aragtaan? Waa xalwo Kismaayadii asalka ahayd. Dhaqankeeda waa isku joogaa, waa isku fadhidaa. Kusoo dhowow adigana dubo, adigana kusoo dhowow. Wow, caadi maaha. Wow, amazing. Wow, inaad aad u mahadsan tahay. Waa aad aad u macaan tahay. Aad u macaan tahay, aad u macaan tahay. Waxa sameynaa. Okay, gaarigaan saarsanayna, gaarigaan saarsanaynaa.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay, saaxiib. Waa kuwa faraxsan inaan kula kulmay.
Insha Allah.
Hay hay walaal, hay hay. I am Sahal. Xataa istaawan doontaan caawa. I am Sahal. Taleefankaaga keen. Ha, I am Sahal.
I am Sahal.
Ha, I am Sahal.
I am Sahal.
Ha.
Bas anaa gelinaa iska.
Ha, I am Sahal.
Waa helay, waa helay.
Ha, waa helaysaa. Okay, thank you, saaxiib. Ay. Yeah. Marka
Good thing about this place.
Xalwa Kismaayo waa soo qaadanay. Waa sidanaa, waa sidanaa. Thank you, thank you, saaxib. Bac inaan nasii dhahnay ahayd, laakiin bac nooga soo qaad. Ha, bac nooga soo qaad. Xalwa Kismaayo waqti aan ku cunno ma aanan hayn, laakiin waa soo qaadanay, bannaankaa la soo aadnay. Yeah. Maanta waa maalin qurux badan sidaa idiin sheegay, saaxiibayaal. Waxaad ka arki kartaan muuqaalka inay maalin qurux badan tahay iyo meel qurux badan inay nimaanay. Wakaa Jigjiga Mall xaggaas ku yaalaa, dhismahaas weeye. Baarkinkaasaa baabuurta dhigan kartaa. Marka waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Haye Cabdicasiis, waxaan ku yidhi ka warran maalinteenna.
Well, alhamdulillah. Very nice. It's around 47 degrees. Ujeeda jaakada.
Jaakadaha xabadkaa noo furan.
Ma qabno waaweyn.
Aad iyo aad.
Alhamdulillah. Well, okay. So
Niyo, maxaa tiri? Halkanaa ku dhalatay? Waxaan rabaa warkaa inaa siiso warbixin. Adigu waddankaana ku dhalatay?
I was born here.
Okay, waxaan la kulmay nin ku dhashay waddankan, laakiin aan la moodayo inuu haddeer ka yimi Garyahel.
Waa halkan ku dhashay. Minneapolis.
Waa gartay. Waa waxaa oo u tahay qof oo furan oo furfuran oo Okay.
Yes. 1997.
1997, nin raga ahaa markaa, nin weyn oo waxaan ahaa magaalada taliya.
Haye.
Marka waa rag fara isku soo gaardee. Rag fara isku soo gaar waa noocaas oo kale. 1997 buu dhashay. Walaalkeennaa Soomaaliyeed waa nin raga. Wuxuu igu soo dhoweeyey Minneapolis oo wuxuu ina keenay Jigjiga Mall, sidaa la socoteen.
Absolutely.
Maanta markaa vloggeenu waxa weeye waa vlog fiican oo Soomaaliyeysan aad iyo aad, saaxiib yaal. Marka waxaan rabaa iga sii Soomaaliya ma tagtay weligaa?
I did.
Haye.
Soomaaliya uu tegey. Waxaan raacaynaa gaarigeeni. Marka Soomaaliya iyo maxaa ku soo aragtay Soomaaliya? Maxaa kaa yaabiyey markaa Soomaaliya tagtay?
Wallahi waxyaalo badan baa iga soo ka soo yaabay. Oo naxdina.
Naxdinta?
Ah, wallahi.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, aniga I was born here, halkaana ku dhashay.
Ku dhalatay, okay.
Ku dhaladay. Ilaa Soomaaliga waa Kenya,
Ah, may, waa Soomaali fiican baa ku hadashaa. Waa iga badisaa. Gabaygana waa soo wadaa, waa gabi doontaa.
Marka alxamdulilah, ani waxaa ku alxamdulilah ugu fiicanahay dadka waxaa ahay oo waalidiin, hooyo, aabbo oo anagoo yararayna celiyeen.
Ah, waddankeedii ku celiyeen. Very good. Xaggaasaa Soomaali kusoo baratay.
Xaggaas Soomaali kusoo bartay, diinta kusoo bartay, soo barbaaray. Meelo badan, adiga Gaalkacyaa ka bilownay.
Gaalkacyo ko.
Xamar. Waxaa aadnay Hargeysa. Meel walba waa cagtaa soo marnay. Ilaa Borama.
Ilaa Booramaa tagtay.
Yes.
War waa nin raga, wakaa Soomaaliya o dhan buu tegey.
Soomaaliyana waa soo dhameeyey.
Soomaaliya oo dhan buu soo dhameeyey.
Waxyaalaha daa waxay weydiisay maxaa kaa nixiyey ama soo aragtay.
Ha, maxaa soo aragtay oo ka Ha, la yaab.
La yaab ah. Waxaa soo arkay meel walba maray. Horta alxamdulilah waddan fiican baan leenahay.
Sax, oo weyn.
Oo weyn.
Oo qurux badan.
Waasic ah. It just needs dhismo, inaan dhisno. Dadkeena horta runta haddaa rabtid, saa hadda aniga ogaada oo bartay, waa isjecelnahay. Laakiin xumaan yar buu jiraa.
Waa xumaantana dadka oo ganacsiga iyo iyo siyaasadda.
dadka ganacsatada Siyaasadda iyo Dadka la yidhaahdo odayaasha.
waxaasaa wado.
Dadka madaxda isku gelgeliyaa.
Waa reer baadiya, iyaga cimrigooda ay soo laasteen, annaga rabaan inayna kala mustaqbalkeena ku ciyaaraan.
Marka wax horta nacaaba ma jirto, waa iska huhaa beena. But naxdin waxaa ka naxay oo ah marka waddanka joogay, marka halkan joogo, it's too different.
Saxa.
Waddanka markaa aadid oo it's supposed to be inaad ku farxadid.
Aad iyo aad.
Farxadaadii waddan oo leedahay Maanta lagaaga mataqantaa tala kelin oo adiga un mataqantaa iska wareegi karto.
Waddanka nabad.
Waxaa rabto, xor adaa saasoo tahayna, laakiin wallahi waa isnacabnahay.
xorta xor tahay. Aha, reer marka meel tagto qolamaa taa lagu oranaya.
Haa, wakaas.
Yaa tahay?
Ayaga their only thing maskaxdooda un ku jirto waa Yaa tahay.
waa qabiil. Waa kaa yaa tahay.
Qabiil waxaan dhaho. Marka alxamdulilah Halkan dadka halkan jooga Maraykan ku nool waxaas ma weydiino.
Waxaas waa ceeb waa.
Wiilasha anaga waxaana la yiraahdaa say wallahi isma weydiino. Kuwa halkan xataa ku rag odayaasha isma, dadka abooyinka isma weydiino.
Isma weydiiyaan, ha.
Isma weydiiyaan, waa isla shaxeeyaan.
Ciddii qabiil rabtaa meel.
Ciddii qabiil rabtana waa gaar.
Waa kaa.
Waa heli kartaa. Laakiin annaga ma raadsano. Laakiin Soomaaliya qabiil baa baabi'isay.
Baa baabi'iyey.
Oo maanta meeshaas heerkan gaarsiiyey waa qabiil. Marka aniga waxaan leeyahay hal advice: it's never too late. There's still rajo. Hope. Never lose hope. Ana weligaan rajadeena mataqaantaa.
Ma lumine, ma lumine. Aniga waa aaminsanahay Soomaaliya inay sidii hore Inay soo laaban.
One day. Laakiin aniga waxaa ka waxa yaabay un maalin walba one day daas waxayna.
One day hayna.
Horta 30 almost waxay ku socotaa 34.
Four, four,
34 going into 35.
40 sano, ha, 40 sano ay kusii dhowdahay.
Marka It's a shame. It's a shame. Dhib ma lahan. We still have the opportunity. Aniga waxaa wisiiba u jeedaa, the vision is that people like us, it's our job, it's our time inaan wadanka investment gelino, inaan dadka isku keenno, isku soo celino, is walaashado, isjeclaado, qalbiga la isku furo, wadnaha la isku furo, oo wax la kala dhaqdo.
Waxaa ku yidhi day waa ka wax kasta horta bilaash uma dhacaan. Ilaaha isu kaaya keenay anay ninkan isku fikirna waa nahay. Waddankaanu ku dhashay isaga Maraykanka, aniguna waxaan ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Meelo badan oo kala duwan oo Soomaaliyana waa kusoo koray oo waa tegey. Haddana isku waxaa mudaa dhooba, waxaa Soomaalida dhahdaa dhoobadiina meel laga wada qaaday. Marka waxaan sidaan u fakerayo u fakeraya, waana sidaan rabo dadka Soomaaliyeed inay u fakeraan, oo ah waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo dad Soomaali ah leeyihiin oo ay u siman yihiin oo dhistaan oo ka fakeraan oo ilaashadaan oo laga haybaysto, laga boqo, oo super power noqda, oo dhaqaalaha ku horumara, oo nabadda ku horumara, oo dimuqraadiyadda ku horumara, oo dhinac walba ku horumara. Marka riyadaasi way shidnaan doontaa.
Insha Allah.
Aniga iyo dadka ila midkaana way sidaas u riyoon doonaan inta ay ka suurtagelayso.
Biidnillah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haddii Ilaahay idmo.
Intaasuna leeyahay.
Marka aad u mahadsan tahay. Karmel Mall baa laygu soo celinayaa oo laygu soo maaragtay aan awal u socday, aan rabaa inaan tago cabaar oo joogo. Muuqaal fiican uu ahaa oo aan idinka ballan qaaday inaan idiin soo duubo Jigjiga Mall. Waxaan helnay garabkeenna, walaalkeen Cabdicasiis baa jidka igula kulmay oo i gartay oo kanaalka isagu si joogta ah ugu xiran oo daawada oo taageero u ah. Anigana farxad bay ii tahay inaan taageerahayga maanta la kulmay.
Idinkana aan rumeeyey riyadii ahayd.
Waxaan leeyahay subscribe, like and share.
Oh, thank you so much. Marka muuqaalkeenni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa ogahay inuu dheer yahay, laakiin waan ogahay inaa xiisaynaysaan muuqaaladayda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga Cabdicasiis oo wada jirna waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya ha noolaato. Ciao.